Xadiidkan marka waxaa ku jira Ilaahi subxaanahu wa tacaala in saacaddaasi barakaysana uu soo dego uu addoomihiisa u bandhigaya, nin walba dantiisa in Ilahay weydiista khayrka ahayd. Nin su'aal guud wata, mid duca khaasa wata, mid dayn allow iga bixile, mid xanuunsan, mid ay dana ku taagan tahay. Xilligaa marka xilli barakaysan weeye, danihiinna oo dhan iyo wixii idinku taagan iyo kurbooyinka o dhan geliya, Ilaahay ka weydiista. Ninku xanuun hayo, ayib, Ilaahay ha weydiisto, xanuunka asagaa qaada. Waxaan o dhan Allah maamulaa, biyadihi kullu shay, maqaaliidu ashyaa oo dhan Ilahay gacantiisay ku jiraan, asagaa boqor oo qani ah. Idan xilligaas Ilaahay ha la baryo, ummadda ha loo ducaysay, gaar ahaaneed iyo si guudba ha la ducaysto. Dadka xanuunsan xilligaa ay ha baryeen. Qolyaha xataa ulqiya dadka qur-aanka saara xilligaasay jecel yihiin. Ruux xanuunsanaya alaabtan sixirka iyo jinka iyo balaayada iyo isha iyo xasadka u dhibo, 8 saa wixii ka dambe ilaa fajarka haddii loo dhil qaado, inta badan wuu caafimaadaa. Waa xilli aad u barakaysan, maxaa yeelay markaad qur-aanka waddo, ilan Ilaahay kalaamkiisa waad ku tawasulaysa, haddana waad ku ducaynaysa, howlihii o dhan baa isqaabilay. Ilahna samaa dunya buu joogaa. Meeshaa marka jin iyo fadhin maayo iyo shayaadiin iyo abaalisa fadhin mahaya, laakiin xilligaa da waa xilligii ruux soo kicilaa baa la rabaa. Ilaahna waafajiyo. Waxaa kaloo ku jira sifatu nuzuul, sifatu nuzuul oo ah sifaat alkhabariya ah, asifaat alkhabariya. Qur-aanka sifatu nuzuul laguma sheegin, sunnada Nabi Maxamed mutawaatirada lagu sheegay. Axaadiitan xadiidu Abi Saciid iyo xadiis Abi Hurayra ugu caansan, laakiin axaadiis mutawaatira ku timid. Sidaa uu nabigu sheegay, Ilaahay iyo rasuulkiisuna ay sheegeen, ayaynu ku sugaynaa. Wadaad la odhan jiray amiir ahay, Cabdullahi bnu Taahir la odhan jiray, oo qolyo Muctasila balaaye ku akhriyeen, yaa maalin u yeedhay imaamkan xadiidka warinaya, Isxaaq ibnu Raahuya. "Yaa Abaa Yacquub, tacaal," buuri, "soo fadhiiso." Jahmiya meesha fadhiya, Muctasila iyo shayaadiin. Wuxuu yidhi: Waxaad warisaan haddaad muxadisiin tihiin Ilaahay baa soo degaya, bal hawshaa ka warran. Wuxuu yidhi: "Yaa amiira almu'miniin, axaadiis baa Nabi Maxamed looga wariyaa biasaaniidda saxiixa. Axaadiista waxay sheegaysaa dhiiggaan ku bannaysannaa buuhi, dad baan ku dilaa, dadna dhiiggoodaan ku xaribnaa. Kii zinaystay mid baa dhiiggiisa lagu banneeyaa, mid baa lagu xarimaa dhiiggiisa. Axaadiista waxay sheegaysaa haween baa lagu guursadaa, farjooda lagu bannaystaa, kuwana waa lagu xarimaa. Maal bini aadam baa lagu bannaystaa, midna waa lagu xarimaa. Fain saxa haada saxa daaka, wain saqata haada saqata daaka," buuri. Faufxima alamiiru maca aljahmiyati. Yani ninka imaamka muslimka waxaa weeye usuul haabitu ka duulaya. Wuxuu idhi: hawshani aad ka hadlayso, salaadda iyo soomka iyo xajka iyo xuduudda iyo cuquubaadka iyo jihaadka, saxaabadii iyo taabiciintii wariyey asaaniidday ku timid bay ku timid buuri. Waxaan aad dowladda ku maamulaysa, hebel ku dili, man badala diinahu faqtuluuh, ninkii isagoo muxsana zinaysta dhagaxa lagu dilo, gacanta hebel midigta inta ha laga gooyo, hebel ha la karbaasho, inamaa jazaau ladina ha lagu qaado kuwan iyo washamsi shaafin ha lagu qaado. Howlahan aad kala finhaaranayso asaaniiddii lagu wariyey yaa lagu wariyey, sifaatu rabbi lagu wariyey, nuzuulullahi wa majii'uhu, istiwaa'uhu, kitaab iyo sunno sidaasay ku timid. Wuxuu yidhi: axaadiista mucaamalaadka iyo cuquubaadka iyo xuduuddu hadday asaxdo, tanna way asixi buu ihi, lianna waa nafsu ariiq, waa isku waddo. Midda haddaad tuurto, tanna waan tuuraynaa buu ihi. Fain saxa daaka saxa haada, wain saqata daaka saqata haada buuri. Faufxima amiirkii najiska ahaa iyo awliyadiisiiba waa balaaya ku dhacday. Hada huwa saxiix. Oo saxaabigii Cimraan ibn Xusein oo kale iyo Ibn Cumar jawaabtay ka bixiyeen. Salaatulkhawf baa la weydiiyey, qasru salaa baa la weydiiyey, almasx cala alkhufeyn baa la weydiiyey. Saxaaba waxaa le howlahan qur-aanku ma sheegine. Waxay dhaheen: ya bna akhi, annagoo jaahiliin ah waxba garanaynin baa rasuulaan naqaanoo saadiqo amiin Ilahay noo soo diray. Wuxuuna faray baan raacaynaa, wuxuu naga reebayna waan ka hadhaynaa. Arra'itay maxay kula cirka geebay? Iska tag adugu. Qur-aanka nabigii loo soo dhiibay, loo waxyooday, yaa cilmigana baray, waddadiisii baanu haynaa. Haddaad nagu raacayna adiga, haddii kale meeshaa doonta aad. Marka nafsa shay weeye. Diintan islaamka ninka raba inuu sheegto oo uu ku dhaqmo oo uu qiimeeyo oo qaayibo uu xurmeeyo, falyatafadal, ha soo dhowaado. Ninkaan u baahnay ha iska tago, laakiin diinkan naga qasi qas looma baahno.
Diinkii may aan habhabayno oo xagga aan ka goyn, in yaroo uu yar fahmi karo baydan aan daynaad leedihi, baddaa looma baahno. Yaa ayuha aladiina aamanuu idkhuluu fi silmi kaafa. Diinta islaamka suu Nabi Maxamed ooga tegay iyadoo xayaayoga, ninkii qaadan hayana ha qaato, uu ku barakooba akhriya adduumi. Ninkii diida soo maaha, dee diimuhu way badan yihiine, meeshuu doona ha ka baxo. Markuu ka baxana maalinkan tabar helana waa la yaqaanaa meeshaan marinayno. Intaanan tabar hayninna habaar iyo balaayo qabo hoostaasaan ka tuuraynaa, meel xun ku bax iyo jin madow hore ku marsi baan ku haynaynaa. Laakiin inaad isku daydood intaad diinta ku ciyaarta aad isku daydo inaad gaalada ka gaddo, iska ilaali.